Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee maanta aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn dagaalkii ugu qaraaraa ayaa halkan si gaargaara ugu dhex maraya beelaha Mareexaan, Habargidir iyo Ogaadeen, waana degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxey. Saacadihii lasoo dhaafana waxaa la iska dilay dad aada u badan, waxaaba ugu daran beel Bahgari leyra oo Ogaadeen ka dhalatay oo laba gaari oo dadkooda ay saaraayeen inta jidka loo galay midna zaman lagu dhiftay, midna rasaas ooda looga qaatay, waa looga qaaday. Khasaare badanaa ka dhashay. Maxaa la isku hayaa ilaa iyo hadda dadka la iska dilay iyo sidoo kale gurmadyadii ugu badnaa oo ku qulqulaya goobaha dagaalka halkan oo la yidhaahda Garasle? Gurmadka ayaa beesha Mareexaan diraysaa, sidoo kale ciidamo Liyu Boolisa ayaa iyaguna gurmad ahaan usoo baxay, iyadoo halkan la isugu hub urursanayo. Maxaa la isku hayaa? Macluumaadkii ugu dambeeyay ee diriirta dadkan daris wadaagga ah ee wada dhashay halkan ku dhex maraysa ayaan soo gudbinaynaa. Qodobada kale ee aad daawo doontaanna waxaa ka mid a, saaxiibayaal.
Haddii aad doonaysid inaad xidhiir la samaysid Naalaye Axmed, Waqooyi Bari baad u soo maraysaa, intaa qabso. Haddii aad taa diidid, waxaa xeer inoo adii xabad.
Waa cuqaasha beesha Naaleeye Axmed oo si toosa fariin ugu dira Somaliland, iyagoo leh wixii aad nooga baahan tihiin ama wadahadal ha ahaada ama wax kale, waa inaad maamulka Waqooyi Bari toos ugala hadashaan noo anaga. Macluumaad kalena waan idiin haynaa, balse ugu horreyntii daawada ka aragti dhiibo dagaal beeleedka Soomaalida dhexdeeda caadada ka noqday ee marba meel lagu hala gelaya. Maxaa lagu xalli karaa arrintansa? Maxyay tahay in mas-uuliyaddeeda ay qaado maadaama dad Soomaaliyeed isku dhammaanayaan? Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, dagaal qaraar oo u dhexeeya saddex daraf ayaa halkan oo ah deegaan la yidhaahda Garasle oo dhaca degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxey ku dhex maraya beelaha Mareexaan oo dhinaca, Habargidir oo dhinaca iyo sidoo kale Ogaadeen nimanka la yidhaha Bahgari oo dhinaca. Dagaalkan ayaa ah mid qaraar oo socday waqti dheerba soo taagnaa, laakiin maalmahan ayuu aada u xoogeystay. Haddaba maxaa cusub oo halkan ka dhacay? Dhowr maalmood ka hor ama yacni dhowr saacadood, 48 saacadood ka hor, beesha Cayr wiil iyo oday ka dhashay ama oday iyo wiil uu dhalay oo ka dhashay ayaa waxaa dila beesha Mareexaan. Sida waa maleeshiyaad ka tirsan beesha Mareexaan, beesha Mareexaan oo dhan ma dilin. Intaa dabadeed waa baxeen nimankii Habargidir Cayr ahaa, waxayna tageen dhul Mareexaan, waxayna sameeyeen ama waxay dileen hal qof oo ka dhasha Mareexaan ay ugu aareen. Intaa dabadeed haddana macluumaadka la hela ayaa tabinaya inay baxeen maalintii shalay ahayd, iyagoo tegay deegaanka Garasle, halkaas oo ay jidka u galeen, sida xoguhu ay leeyihiin, gaari ama laba gaari oo niman ka dhashay Ogaadeen Bahgari ay wateen, gaari brobokisa, laba gaari oo brobokisa. Intaa dabadeedna mid ka mid a ayaa zaman toosa lagu dhiftay, halka sidoo kale gaarigii kalena rasaas ooda looga qaaday. Macluumaadka la hela ayaa tabinaya in gaarigii zamanka lala dhacay ama lagu dhiftay dadkii saararaa midna uusan ka fiigin oo shan qof halkaa ay ku dhinteen. Sidoo kalena dhaawac badan ayaa ka dhashay gaarigii kale ee isna rasaasta lagu furay. Arrintan ayaa dhalisa khasaaraha aadka u badan, iyagoo la leeyahay dadkan gaariga saaraa waxay u socdeen sahan la xiriira meelo roob ka da-ay, inkastoo dhinacan kale ay ku eedeynayaan nimankaas inay gurmad u ahaayeen beesha Mareexaan oo hab daaroodnimo ay ku socdeen. Khasaarahaasaa dhashay. Beesha Cayr oo iyaduna nimankan waxay ku eedeynayaan inay gurmad u ahaayeen, yacni beeshan kale ee walaalahooda, sidaana ay ku dileen. Dagaalkan ayaana ah mid ahliya, islamarkaana dad badan oo waxba galabsan ay ku dhammaanayaan. Dhinacan ayaa iyagana dadkaas laga dilay, iyagoo dagaalkan uu yacni xuduudka ka socda dhinaca Soomaalida wax badan soo taagnaa, islamarkaana uu salka ku haya arrimo la xiriira aana qabiil, dhulal la isku haysto, dhuldaaqsimeed, waxyaaba noocaasa la xiriira. Dagaalkan xilli hore waa uu soo jiri jira, laakiin waqtiyadan dambe ma ahayn mid taagan. Hadda waxaa soo cusboonaysiiyey roobab da-ay oo dhinacyadu ay soo wada doonteen. Isku dhaca halkaas ayuu ka dhashay oo khayraadkii Rabbi u keenay dhibaatadii uu ka dulqaaday barwaaqadii ayaa la isku dirirayaa. Dagaalka ayaa hadda saddex darafa, iyadoo gurmadyadii ugu badnaa ay kala qulqulayaan. Meeshan oo kale waa gurmad beesha Mareexaan ay dirayaan, iyadoo la arkayo gawaari iyo sidoo kale ciidamo aada u fara badan oo dhinacan ka baxaya, islamarkaana raba inay gaaraan goobaha dagaalka. Gurmadkan ayaana qulqulayay saacadihii lasoo dhaafay. Dhinaca kale xogaha la hela ayaa tabinaya In ciidamo Liyu Boolisa laga soo diray dowlad deegaanka, iyadoo amarkan uu bixiyey Mustafa Cagjar, islamarkaana amar ku bixiya in la taga halkaa xaaladana si loo dhaamo, iyadoo dhinacanna ay leeyihiin Liyu Booliskan waxay rabaan inay u hiiliyaan dhinacan kale ee dagaalka aan kula jirno. Si kastaba, arrintan ayaa u muuqata inay faraha ka baxaysa haddii aan xal rasmiya loo helin, iyadoo ay ku qasban yihiin arrintan inay xalkeeda raadiyaan maamulada dhinacyada diriraya ay kasoo kala jeedaan, waana Galmudug iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba daawada, arrintan maxaa lagu xali karaa? Wixii akhbaaraada ee kusoo kordha dagaalka darafyadan, saaxiibayaal, waan idiin soo gudbi doonaa. Xalku muxuu yahay? Hase noo reeb aragtidaada si laga yaabay inay kaalin ka qaadato. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino nabadoonadii ka dhashay beesha Naaleeye Axmed ee Dhulbahante ayaa waxa ay fariin toosa u direen maamulka madaxweyne Cira hogaamiye ee Somaliland, waxayna leeyihiin: wixii wadahadala ee aada naga dooneysaan Waqooyi Bari kala hadla, anaga ma rabna inaan toos idinla hadalno. Haddaba fariintii ay direen ayaan kusoo gabagabeyneynaa, saaxiibayaal, ee aragtiyihiina dhiibta, fariinta meel dheer gaarsiiye, halkana kusoo biira.
Annaga hanana sugin, hana nagu khasaaroobo. Ciro hadalkiisa intaasan kaga gudbayaa.
Haddii aad doonaysid inaad xidhiir la samaysid Naalaye Axmed, Waqooyi Bari baad u soo maraysaa, intaa qabso. Haddii aad taa diidid, waxaa xeer inoo adii xabad. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogto. Waxaan salaamayaa dowladda Waqooyi Bari, madaxweynaha Waqooyi Bari iyo madaxweyne ku-xigeenka. Halkan shirka iyaga janaay wuxuu daaran yahay maanta oo aanu ka hadlaynaa magaalada la yidhaahdo Damala Xagare oo gobolka Sanaag ka tirsan. Waxaanu leenahay inaanu Ciro laba kelmadood, gogasha Naalaye Axmed, inaan laba kelmadood nidhaahdo. Labadaa kelmadood oo ah: Cirow, Naalaye Axmed waa dowladda Waqooyi Bari. Haddii aad doonaysid inaad xidhiir la samaysid Naalaye Axmed, Waqooyi Bari baad u soo maraysaa, intaa qabso. Inta labaad, anna dowlad baa tahay, annana dowlad baanu nahay, calan baad leedahay, annana calan baanu leenahay. Ninku inuu calankiisa aaminaa wanaagsan, laakiin annagu waxaanu nahay dowladda la yidhahdo Waqooyi Bari, iyadaad la xidhiidhaysaa. Haddii aad taa diidid, waxaa xeer inoo adii xabad. Gobolka Sanaag xabad baanu ku imanaynaa. Qodobka labaad, haddii aad sidaa Gaalkacyo oo kale aad ogoshahayna, calankayagaan dhinacayaga ka taagan, midna dhinacaaga ka taag, laakiin Naalaye Axmed waxba ha kala xadin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka. Mahadna Ilaahay ba iskale. Intaa markaan ka gudbo, halkan aanu joognaa waa Damalaxagare, waa gobolka Sanaag. Annaguna Naalaye Axmed baanu nahay. Ujeeddada shirkanna wuxuu ku iyo kalaamkan wuxuu ku saabsan yahay arrimo yaryar oo Sanaag ka dhacaya inaanu qaarkood ka jawaabno, wax ka nidhaahno, taasoo ay ka mid tahay odaygii Ciro oo ka hadlayey Naalaye Axmed weydi sugayaa, Sanaag weydi sugaysaa. Arrimaha ma ugu waaweyn. Marka Ciro waxaanu leenahay, kuma qusayso meesha la yidhahdo Sanaag, waxna kama tiid. Nimanka Muuse Ismaaciil, annagu waxaanu nahay Naalaye Axmed, waxaanu joognaa meesha la yidhaahdo Dhibqarax. 40, 30 kilomitir baa ay noo jirtaa. Inta naga maqan waa 30 kilomitir. 30-ka kilomitira niman Muuse Ismaaciil la yidhahday naga dhexaysa. Iyagaanu ka wada hadlaynaa, ama nabadgelyaanu ku wada tegaynaa oo ku qaybsanaynaa dhulka iyagoo ku wada degaynaa, ama nabadgelyaanu ku wada degaynaa oo ku wada daaqaynaa, annagoo iyaguna madax bannaan, annaguna madax bannaan, ama way isku dilaynaa oo u kala adkaanayna. Muuse Ismaaciil daysaaq bay wataa iyo cidday doonto ha wateen, haddana niman Daarood ka dhashay oo hanti baanu. Adigana waxaan ku leenahay, annagoo maanta dowlad leh oo dowlad baan leh oo madaxweyne leh oo tol leh oo midnimo leh oo calan leh oo dastuur leh oo baarlamaan leh oo dowladdii Soomaaliya ka tirsan, annaga waxa weeya wax khasaara wala iyo waxaan ku leeyahay ha ku khasaaroobin oo howlgallada ma lacagtaas ka siinayso iyo hadalkii kuu sheegay. Hadalkaa waxaa kusoo faray baan la leeyahay howlgallo iyo dad.
Wax magarataahu soo faray Naaleeye Axmed baynu sugaynaa. Annaga hanayna sugin, hanayna ku khasaaroobo. Ciro hadalkiisa intaasan kaga gudbayaa.